Dr Edna Aadan Ismaaciil, ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, sidoo kalena ah khabiir muddo dheer kusoo dhex jiray arrimaha caafimaadka iyo siyaasadda, ayaa waxa ay hambalyo iyo bogaadin u dirtay mid ka mid a dadka u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu magacaabo Aamina Ibraahim, taas oo ku nool dalka Ingiriiska kuna guulaysatay bilad caalamiya oo ay bixiso boqoradda dalka Ingiriiska. Dr Edna Aadan Ismaaciil waxa ay ku ammaantay Aamine Ibraahim oo Somalilander ah in ay wakhtiyada ay firaaqada leedahay timaado dalka, islamarkaana bixiso adeegyo caafimaad oo tabarucaada iyo tababaro. Dadaalka iyo barashada aqoonta ee ay wakhtiga gelisayna ay ku guulaysato in ay dalka Ingiriiska oo ah dal weyn ay kaga dhex tartanto kuna guulaysato keligeed biladda caalamiga ah ee MBE. Sidoo kalena waxa ay ku ammaantay Aamine Ibraahim in ay tahay muwaadinad firfircoon oo ku howlan sidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu horumar taama uga gaadhi lahaa dhinaca caafimaadka ee ay iyaduna takhasuska u leedahay.
Waxaa maanta farxad weyni ah oo aan hambalyo u diraya Aamina Ibraahim oo ah kalkaaliye, oo ah umuliso, oo dalka Ingiriiska ka shaqaysa. Waxay inantaasu mutaysatay abaalmarintii sanad walba ay boqoradda Ingiriisku ay dadka siin jirtay oo ah Member of the British Empire, MBE. Waa derajo Allah yarxam aabbahay Aadan Ismaaciilna 1960kii la siiyey. Sanadkanna toddobaadkiina soo dhaafay waxaa la siiyey, boqoraddu siisay bilad sharafta ay ku toshay inanta la yidhaha Aamina Ibraahim. Aamina Ibraahim waa inan kalkaaliye ah. Aamina Ibraahim waa inanta isxilqaanta ee sanad walba iyada iyo dadka la shaqeeyaaba ay Somaliland yimaadaan oo ay tababar bixiyaan. Tababarkan halkan ay ku bixinaysay waxa weeyaan ardaydeena joogta Berbera, ardayda jaamacadda Edna Aadan Ismaaciil campuska Berbera, markay la joogtay ku ag sawiran tahay iyo markay tusaysay sida qofka neeftu hayso neefta looga sii daayo. Waxaan leeyahay Aamina hooye, waan ku hambalyeynayaa sharafta aada haweenka usoo hoysay, waan kuga hambalyeynayaa, waan kugu mahadnaqayaa sharafta aada dalkayga Somaliland iyo cilmiga kalkaaliyayaasha iyo cilmiga umulisooyinka aada usoo hoysayna waan kugu hambalyeynayaa. Hooyo, tusaale wanaagsan baa tahay. Asluubtaada, aqoontaada, qofnimadaadu siday isugu dheelitiran yihiin iyo dal ummad jacaylkaagu siday isugu dheelitiran yihiin waa wax ku dayasho mudan. Hooyo, waan ku ammaanayaa, waan ku salaamayaa, waan ku ducaynayaa.